Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markii saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa galay. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, ani arrintan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Yarana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale, ma fahanta? Iyadaa marka waxay dhahdaa, aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay, waa yahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa, ma fahanti? La kulmo nin ragga ana waxaa layidhi kasoo jeeda mooyaane wax walba wuu la kulmaa. Marka
Waxaan soo qabsanaya, waxaan soo qabsanaya kursigaan soo qabsanaya, maadaama sheekadaada weyn tahay waxaan qabsanaya kursi, insha Allah, wax yar 2 minute. Cabdifataax, intaan wax ku weydiinin, maxaa kugu qabsaday Muqdisho? Wax yar inooga tataabo.
Niyo horta Muqdisho wallaahi dhibaato badan baan kala kulmay markaa imaado, ma fahanti? Horta jacaylkeena aniga Miss Unsi dhibaato badan baan kulley isla soo marnay. Dhibaatadaan isla soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligeed oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligeed oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo, Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciye Libax aa u taqaanaan. Waxay yacni igu sameysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman aan iloobi doonin ay igu sameysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin commenti walba aad iisoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa aad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkayga ilahaayeen, warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyey. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddeynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiyo qalbijabkaas maanta yacni leedahay Iftaax wuu ii geystay. Aniga waxaan u geysto dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo. Lagamana yaabo mar dambe hadalkeeda ah inaad yacni idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cidlaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadkii i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay family kuu joogin waa dareemi kartaan xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u maleynaysaan kulley kaftan baad u maleynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladeeda dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday, waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafaddii walaaladii aadno, na bixi. Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeed iyo iyadaa garaabaa la iisoo dhigtay, ma fahanti? Waxaana la igu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaan rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kuugu dhinayd, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaan rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waagaa igu bariyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay, warda aniga waxaan waxba ka ogey gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay.
Gabadheedana waan rabay shalaytana dee khalad aan maaragtay idinka aan ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyadii markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaa idinku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, okay, waa su-aalahaas iyo waxaa sida u dhaceen waan ku weydiin doonaa. Maadaama waxna daawanayaan bulsho ay yihiin, waxaan maanta dhacayay saddex magac ma mari kartaa ama wax kugu dhaca maanta inay wax sax yihiin ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inay sax yihiin. Maxaa been ugu kalifaanay? Ma nin baa naagtiisa dhihi lahaa naagteydii baa liiga furay oo naagteydii baan furay dhihi lahaa?
Okay, waa aaminay. Okay, waa dhaaratay. Waxa waaye qof dhaartay qof aamin waaya ka daran. Waana dhaartay. Insha Allah marka asxaabay idinkana waxa waaye waa commentiyada khaldan soo qoraysaan joojiya, si ay idinkana wax u fahantaan, wixii meesha ka dhacna u fahantaan. Waxaa u baahanaa barnaamijka inaan jawi degan inaan ku wadno, wax su-aalaha aan weydiino, mataqaanaa dee anaga wixii meeshan goobjoog kama eena wixii markay dhacayana mataqaanaa dee ani Miss Unsna walaashay, mataqaanaa Cabdifataaxna mataqaanaa waa walaalkay. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka su-aalaha inaan si toos u wada galno ama aysan soomahan inaan commentiga xirno. Waxyaalaha khaldan iska daaya. Su-aalaha inaan wada gelaynaa, idinkana qof kastoo caqli leh su-aalahan weydiin doono, ilaa paragraph su-aalaha ii qoran waan weydiin doonaa waxse u dhaceen. Idinkana wax kala soo bixi doontaan wixii macquul ah oo idinka mataqaanaa dee maadaama dad waaweyntiin oo aadan caruur ahayn, mataqaanaa wixii meeshaas ka soo baxaan mataqaanaa idinka mataqaanaa ka falcelin doontaan ama ka jawaabi doontaan. Marka waa idin salaamayaa, commentiyada khaldan hala joojiyo. Waxaan ku weydiinaa Cabdifataax, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, markaad Nairobi kasoo tegeysay, familkaaga ma ogoleen go'aanka Xamar ku imaanaysa adiga keligaa maa qaadatay?
Go'aanka Xamar ku imaanayay ani keliga ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday faamilkayga maysan ogeyn. Faamilkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore faamilkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laabana Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari. Iyadu markaa waxay igu dhahday ilaaba ilaa soo baxtaa boorsada ka imo bay igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo. War waxaasna anaa kuu gadaaya dhahday, ka imo, ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, waan ku indha adkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan live-ka soo galay waad ogeedeen aan dhahayay faamilkayga xor iga dhiga, anu qofteedaan rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday gurigii markaan kasoo tegey wiil ilma adeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, ninyahow, gabadhan hadday ku rabto ay ku jeceshahay waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa, gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi. Markaas iyada aan afeef ka helno. Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay noo wacay buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhoobley soo raac, Dhoobley diyaarad ka soo raac. Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, famil baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, aniga adiga ima qabtid, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib. Telefoonkii ii dhibtay, telefoonkii wiilka ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaya, brother.
Telefoonkiyaa la ii dhiibay. Waxay igu dhahday maaragtay, Niyahow, ani ninkan ma fahmaayey, ninkan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkan cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo iisoo dirtay, waxay igu tiri wiilkaa soo raac. Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka iisoo baxayay ee go hometa iisoo baxaysay bay ahayd. Bes adi markii go hometa ticketka iisoo baxay, sidii aan kusoo ama baxay.
Maxaa ku imaanaysay?
Xamar ku imaanaya, haa. Marka sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani marka waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaad kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan ku dhahay. Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyahow, wiilkeena intuu noo joogaa xilligaa rabna waa kuwaan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adiga meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno. Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkeygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ah ma kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii, labada faamilba say colaad u kala dhex dhigto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waa waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way sameysay adi calaa ayati xaal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in media la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale idinka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxiib, caadi iska dhig Cabdifataxow. Don't worry saaxiib. Caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay. Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa iyo walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii live aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay, waxaan ku iri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay, jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmaha dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male, xayeysiimaan helayno, dad badan aan soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaban lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin, maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadayna waan wada shaqaysanayna. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caana ah Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, kaale, dumaashi barfuuna u qaad." Maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdiina caadi bay ahayd, saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay, waxay ku dhahday, "Aniyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac," bay igu tiri, saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliye waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliye u yahay. Waxay dhahday, "Seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa." Ani marka way xanuunsaneyd, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneyd. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay, "Bajaajta ii saarno," baan ku dhahay, "farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya." Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed, seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafadiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa galay. Waxaan ku dhahay, "Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya? Lagama yaabo in ani ku shirqoolo, caadi iska dhig." Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday, saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi, "Niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khaladaa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno." Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, "Soo dhawow, waran." Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, "Ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibka ii geysatay, waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd, laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno." Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan wareystay baa lagu yiri, "Niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa." Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, isagoo qurux badan noo sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra, hal mar. Waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, hal su'aal aan ku
Igu yeerana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanti? Iyada marka waxay dhahdaa, "Aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas." Marka waxaan dhahay, "Waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa?" Waxaa lagu yiri, "Maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa." Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, "Niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaa gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan.
Waxaan dhahay gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay Daahir tahay unbay furmataa, haddayna Daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha Daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur. Bas waxaan dhawaa hadday saa tahay hal dalqaad labaad baan ku furayaan dhahay. Dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri niyow annaga hal dalqaad maana kugu yeerinba, sheekada waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan, qofkan haddaad kala dhamaanaysaan inaad si fiican u kala dhamaataan waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig. Labada dalqood bani waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag anagu si wanaag aan kugula hadlayna kuma dhibaateynayno, haddaad gabadha noo furtid wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas yaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shaqsiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno waan ku dilaynaa. Maaragtay mar walba telefoon cusub waa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago waxaa leeyahay halkaasa taaganta waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa kusoo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa, ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba yaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa laigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii for example
Halo. Telefoon ku jira abu xiri sug.
Sheeko adag waay. Adduunkii la marxalada noocan camal ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa guriga niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan miya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna anaga Korneyl Yaasiin waa ku salaamay.
Saaxiib, Xamar qabiilkaygu wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga eh isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii guriga lagaa saaro beris waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa familigadana?
Ma haysto.
Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan. Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo iyo aabayaal, waxaa waaye waa mistagan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu mataqaanaa dee dib ugu noqdo ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya.
Waxaa ku weydiin, Cabdifataaxow, inama maqashaa Bilaal Bulshaawi ma kula hadlay?
May maqlaysaa, saaxiib?
Waa ku maqlaaya, lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos jooga lasoo qabto bal nin Bilaal Bulshaawi. Bilaal hadduu hoos jooga lasoo qabta, maa loo sheergaray Bilaal? Bilaal hadduu hoos joogo ha loo sheergaray bal.
Saaxiib, Bilaal wuu soo wacay.
Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeesi xataa waxyaaba badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay, niyow Goodgeesi xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore. Waxaan ku yidhi anaga family baana daba taagan. Waxaan rabnaa inaan caawin soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeesina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynanayba. Anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii. Waxay igu dhaheen, saaxiib, haddaa wax yar dareentid nambarkayga waa haysaa, isoo wac buu igu dhahay. Magaalada anaa kuu jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo. Ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Wiil Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May, iska daa, may, iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanaynin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, baasaboorna ma haysanin. Waa baasaboorka sugi ah, waa baasaboor emergency. Wait, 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 wait. Baasaboor emergency waa 200, waa $200 emergencyga baasaboorka, waa 200 emergencyga plus visa 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidku 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aa ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabadda ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna waji xumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer, familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waa wacdaa walaalaha, wac, war khaladaa idinka gala shalay, maantana waa idin soo noqdo hooyoy, la-aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guri hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, faamilkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato mayna igu sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda i haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee la soo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay, xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baana la soo xiriirtay, anigana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahanti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal wac koo dheh. Bilaal ama Godgosi aa laaleysaa. Godgosi maadaama uu nin Garow joogo, iska dhaaf. Waxaa wacaysaa Bilaal. Ama marka aan live ka bax, Bilaal aan wacayaa. Waxaad tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay, haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin. Xamarta laguu sheega waa Bilaal. Runtaa kuu sheegaya aniga. Qof kale weliga Allaha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subaxi. Insha Allah haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda, insha Allah. Iyo ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada lifeka soo fur, soo qabso. Shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada waxaada ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kale oo baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhameynaya wixii kaa dhadhimanne. Soo war cad maha?
Hay. Diyaar waa.
Ya hadda qolka xer.
Haa, diyaar waa.
Niyo mataqaanaa, niyo qolka xer ee lifekaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa mistake nuu ka dhacaa, khalad nuu ka dhacaa. Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeyo aysan iloobin. Waa problem ma lahan. Adna waxaa soo u bixi, my brother. Wixii calafna waa la cunaa mar walbo. Adduunka qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Yaa tuuray? Yaa?